Wafti uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee Puntland Salebaan Aadan Cilmi Dheel, oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta waxay booqdeen deegaanka Sarmaantuka oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle. Waxaana deegaanka haatan degan qoysas barakacyaal ah, kuwaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxayna halkaa kula kulmeen waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi oo ka codsaday maamulka Puntland iyo weliba hay-adaha caalamigaba inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah. Ugu horaan halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo gudoomiye ku-xigeen golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waftiga hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee Puntland Salebaan Aadan Cilmi Dheel waxa uu booqday deegaanka Dandan ee gobolka Cayn, halkaas oo inay degan yihiin qoysas barakacyaala, kuwaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaas iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaanka Buuhoodle.
Dadkanu iyo dadkii deegaankan Sarmaantuko waxaa meeshan isugu keenay xoolo dhaqatu ahaa, xoolii baa ka baxay. Haddii alla imaayo adduun weynaha iyo hay-adaha iyo qolaha fulayaasha, waxaanu jecel lahay inay waxqabasho wacan noo tixgeliyaan, noo qabtaan.
Dadkaasi wuxuu leeyahay dad markii horeba dan yar ahaa, dad agoommaa, dad ciroobay, dad curyaanaa, dad haddii Ilaahay kuu roon yahay dee wakhtiguu meesha haddii ku qabsaday. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay wax kasta oo qof bila'aadan oo islaami u baahan yahay buu u baahan yahay. Lamber kow, marka hore maskaxda dadka waa laga koriyaa, waxbarashuu laga koriyaa, wuu u baahan yahay. Cabitaan xitaa wuu u baahan yahay oo berkedaha dee dad baa haddii Ilaahay kuu roon yahay berkedaba lahayn oo dhulka ku nool. Waxay u baahan yihiin calooshana waa la iska kociyaa, raashin buu u baahan yahay.
Sarmaaneed haddaan nahay konsabka golaha deegaanka magaalada Buuhoodle, runtii waynu soo gaadhnay, waanayna aragnaa xaaladdaad ku jirtaan, iyadoo ay dhammaanba ay abaartan inagu dhacday ina saamaysay oo waxaa weeye dunyadii iyo waxaa weeye naf iyo maalba ay waxay xanuunay noo dheeraayeen, ay waxyeelay nagaga tagtay. Haddana waanu aragnaa dadka dhibka haysta. Ilaahay un baana loo caban karaa, dhibkan naga saari karaa. Waxaa weeye haddaad xoolo dhaqato ahaydeen oo xoolihii naga baxay, waxaa la doonayaa haddii alla idmo maamulka iyo sistamka sidaa aad guddida u samaysateen inaad ku shaqaysaan. Meeshii xoolaha waxaa weeye ay ka baxeen dadkii joogana aad ku bedelataan waxbarasho.
Waan aragnaa, xoogaalna waa ka nahay, laakiin waxaan isu nidhi intii toddobaadkan baana warhayno siday wax ku dambeeyeen iyo dadku suu yahaad soo egteen. Runtii waxaa nooga muuqda dad abaaraysan oo dhibaataysan, waana magaalooyinkii ugu xoolaha badnaa deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn ugu xoolaha badnaa bay ahaayeen. Runtii Ilaah bay naga saari doona oo Ilaah bay naga saari doona, bini aadam waxba inama qaban karo. Sahanka iyagu waxaan ahay indha indhayn baanu ahayn, golihii deegaanka ee Buuhoodlaan nahay, dadkii aad doorateen baan nahay, waa idiin maqan nahay biidni Illaahi tacaala. Sida ugu dhaqsaha badanna dowladda Puntland jawaab aad ka heli doontaan, haddii ay tahay Ramadaanta iyo haddii ay tahay wixii ka dambeeya, biidni Illaahi tacaala.
Iskale waxaa hadda aanu joognaa magaalada Dandan oo aanu odayaasha degan guddida aanu kaga dhegaysanay warbixin barakacayaasha halkan degan iyo tiradooda. Sida ay noo sheegeen, barakacayaasha halkan degan waxay dhaheen waa 1200 oo qoys. Waa dadkii soo barakacay abaartii soo degay riigga darteed. Annagu haddaanu nahay golaha deegaanka ee Puntland ee ka socda gobolka Buuhoodle, codsigiina aad baanu u tixgelinaynaa insha Allahu tacaala. Sida anagu safarkayguna ahaa wuxuu ahaa xog aruursi.
Waa goobta Dandan, waa magaalada Dandan, xerada laga dhisay dadka qaxoontiga ay isugu yimaadeen. Na soo gaadhay maanta, Ilaahay mahaddii, wafdi ka soconaysa magaalada gobolka Cayn ee Buuhoodle oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee Salabaan Dheere. Waana soo gaadheen iyagoo sahmin iyo indhaindhayna. Waana soo gaadheen dowladda Puntland, waana soo gaadheen. Haddayna soo gaadheen, waxaanu ay nagala kulmeen xafladatan. Waxaanu leenahay Puntland, maamulka Puntland, waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaanu ka codsanaynaa isagoo halkan ka hor noogu yimi madaxweynuhu, aanu ugu dana sheeganay baahida halkan taalla, dadkan in gacan bila'aadanimo iyo mid islaamnimo mid walba loo fidiyo.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.